Daawadayaal, kusoo dhawaada wakaalada Baraarugnews.com oo aaban ugu soo gudbinay xoga. Daawadayaal, waxaanu caawa idin soo gudbinaynaa oo ay ku beegan tahay habeen Khamiis ah arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha oo waqti xaadirkan galay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo lagu naanayso Wasiir Mahanad ayaa, daawadayaal, waxaa soo wajahay xaalado adag oo siyaasadeed oo qalabsan oo waqti xaadirkan dibinta qaniisan yahay, taas oo ay hayso arrimo siyaasadeed u horseeday mustaqbalkii. Daawadayaal, ee murashaxa xisbiga Kulmiye iyo wasiirka madaxtooyada ayaa isku mari waayey ku wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dumaashiisa. Hase yeeshee wasiir Maxamuud Xaashi ayaa farmaran ka taagan inta badan isagu uu is yaqaano u haysto sida uu aaminsan yahay Maxamuud Xaashi inuu yahay siyaasigii beesha Muuse Abakar, laakiin beesha Muuse Abakar ayaa iyaduna u aqoonsanayn Maxamuud Xaashi yahay ummad hogaamin kara ama siyaasad u matali kara, taas oo wasiir Maxamuud ay u yaqaanaan beelaha marka laysku wada duuduubo beelaha Habarxabusha ama Habar Jeclo wasiirka qarniga ee sanadka uu baray dadka madaxweyne Siilaanyo Axmed, taas oo wasiir Maxamuud Xaashi sagaxadda siyaasadda wixii ka dambeeya madaxweyne Siilaanyo uu ka baxayo iska daa in guddoomiye loo dhiibay. Afmishaarka wasiir Maxamuud Xaashi ayaa waxaa soo gabagaboobay wakhtigii dalkii koofiyad baclaha aba afmishaarka ee ummadani soo taagneyd, iyadoo oo loo gudbayo wakhtigii ay shaqayn lahayd aqoonta iyo maskaxdu. Wasiir Maxamuud Xaashi oo wakhtiyadan dambe kulamo gogooniyaa la lahaa beelaha Muuse Abakar ayaa gebi ahaanba kala kulmay dhirbaaxa iyo wejigabaxaas oo wasiir Maxamuud Xaashi ka turjumaysa maanta xaaladda uu ku sugan yahay. Daawadayaal, heestan oo aad si wacan u dhugataan murtideeda iyo waxay xambaarsan tahay heestan daawada wakhtiga uu ku sugan yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, guriga maran ee laga haleelay ee aqalka madaxtooye ee wakhtigii albaabada loo laabay ee madoowaaday iyo waxa. Balse daawadayaal, siyaasadii wasiir Maxamuud Xaashi oo gabalbaas u dumay iyo tawaawiciisa iyo baroorta uu ka dhex barooranaya aqalka madaxtooyada dhexdeeda iyo hoteelada magaalada Hargeysa ayaa dhagaha dadka wasakhaysay. Bal daawada baroortiisa iyo gabalka baas ee u dumay arrimihii siyaasaddiisa.